Markaynu Garxajis nahayna, Alcadaala kursigan wuxuu ka qaatay awooddii koobaad ee Ciro kursiga keentay
Taa kuma aan eeg duwin toobigana waa dudaa, waana markii u dambeysay nin lasoo diro oo duwaatay in afkaa baana kusoo reera Liibaan mawduuca ka duw. Waxaan inta halkan iska dhigto ciida waxa odaygu bixiyey ciiddii Carafa 1300 oo sarkaal, saraakiishii ciida galameeda 1300 oo shaqaalaha baa hadhay.
Okay, inaad
500 gada bursaa la siiyey. Shaqaalaha maxaanu ku leenay? Airportka iyaga wasiirkiisi meeda ninkii reer Samatarba uu nagu ixtiraamay.
Ay waay su-aasha dhegeyso inaadeer. Dadkana ha tuuri, dadka waa tuurtaa inaadeere.
Haye, ka jawaab, haddii kale hana duwin oo filinkiina afkaa la iman.
Maya, Duwitaan maaha, su-aashaadan kaaga jawaabiya. Eeg, su-aashaadan kaaga jawaabiya. Marka hore dee niman Garxajis aynu nahay markaan wada hadlayno, adigu dee reer kale kama dhilan kartid, sababto Ilaahay baa reer kaa dhiliyo, nin Garxajisaa tahay. Hadda eeg, marka hore Garxajis markaan akhriyayo programka Garxajis adaabaa akhriyi jiray, dee haygula yaabin. Waxaad leedahay aragtida, eeg, aragtida wayn duwi karnaa.
Garxajiska lagu sheegaya waa Ciidagale iyo Habar Yoonis. Habar Yoonis kursigii bay ku fadhidaay, xaqi Ciidagale mee?
Xaqii Ciidagalaana kuu sheegaynaa, dhegeyso.
Habar Yoonis waa madaxweyne, shan wasiir bay u dhigmaan.
Laakiin xaqii Ciidagale, orda dhegeyso, orda dhegeyso, may okaadi.
War balaam.
Waa nin ninkaas Sacad Yoonis muud naga galde.
War Sacad Yoonis maa, waa Cali Siciide.
Cali Siciid baa haa muud galde waaye.
Xaqii Ciidagale mee? Xaqii Ciidagale mee? Habar Yoonis madaxweynuhu shan wasiir buu u dhigmaaye, xaqii Ciidagale mee?
Inaad dhegeyso, xaqii Ciidagale.
Waxaad su-aal kalena waan ku weydiinaya. Maya, tan ay raaci.
Caawa waxaan ka caddaynayaa wallaahi.
Waar tan ay raaci, tan ay raaci.
Ayay dhegeysa, aan dhayda ka caaqil dhegeyso.
Maya, tan ay raaci. Ciidagaloo jooga waxaa bannaanaaday taliya ku-xigeenkii bilayska. Adoo Xirsi Cismaanoo wasiir haystaa ayaa in Axmed Tiir taliya ku-xigeenkii bilayska la geeyey. Ciidagale ma ay dhalayba muma Jabaniis baa waa Garxajis baadi leedaye. Marka in Axmed Tiir la geynayo taliya ku-xigeenka bilayska, Ciidagaloo bartaa fadhiya, Garxajis miyayna adeer? Garxajisnimadu
Aan kuu sheegay, dhegeyso.
Haade xaqa Ciidagale mee? Su-aalahan iiga jawaab, qof iiga jawaabaya ma jiro, waana su-aalahay fogeeya.
Inaad eeg, anaa kaaga jawaabaya, caaqilay dhegeyso, anoo ku ixtiraamaya.
Dee ka jawaab.
Mamuud baad, okay, sax, nimankaa kan la muud galle. Inaadan eeg, marka hore aragtiyaha marka laysla meel dhigo, la fahmo baa la wada qaataa. Anigu aragtidaad aaminsantahay hadda waan kula qaadan karaa, laakiin marka hore waa inaad igu qancin karto. Nin aqoon-yahanna waa tahay.
Maya, waxaad ii sababaysaa Ciidagaloo jooga sababta in Axmed Tiir wasiir loo madaxweynuhuna uu yahay nin Habar Yoonisa, taliya ku-xigeenkii bilayska bannaanaaday sababta loo siiyey in Axmed Tiir iiga jawaab. Ciidagaloo jooga sababta loo siiyey madaxweynaha Habar Yoonis wuxuu u dhigmaa shan wasiir. Xaqii Habar Yoonisna Muse Cabdalla ha haysto, iyaguna waa Habar Yoonis, ha badsadaan iyagu, ha idinka wada qaadaan, laakiin madaxweynuhu waa Habar Yoonis, waa shan wasiir buu madaxweynuhu u dhigmaa. Taliyihii bilayska Ciidagale waa laga qadiyey, kii immigrationkana waa laga qadiyey, taliyihii nabad sugiddana kuma jiraan, kii militarigana ma hayaan, bilayskiina ma hayaan. Marka in Axmed Tiiro Habar Yoonisa uu keenayey Ciidagale miyan bilayska loo dhiiba miyaanay ahayn? Miyaa waalantiin mise waa sakhraansantiin? Garxajisnimada ay iga doonaysaan een shalay idinla dhisayey haddaydan garawshiya ka lahayn oo dad waalanaatiin.
Eeg, su-aashaadi weydiisi kamaan jawaabin ba, adun baa jiiraye.
Meel kalaad u socotaay oo ima duwi kartid.
Anaa malaysana hadalka soo gaabi ninka.
Maya, war in afkaan baa soo diray.
Ma duwi karee ila aqoon-yahanaad tahay.
In afkaan baa soo diray, in afkaan baa soo diray.
Waaraadha Waaryaha waa Liibaan yalla duwan.
Bilaar ukaadi inaad dame sultan eeg, caaqil mee caaqil, eeg, waxaan u socda horta fahan imabaad. Eeg, goormaad dowda ama waan hadale ama aan ku duwaa aan hadla dee.
War wuxuu yidhi taliya
Inaad aan hadla horta marka hore.
Su-aashan ka jawaab in
Waa la soo diray, walaa waa la soo diray.
Waayo, aan ka jawaabay, isug de, aan jawaabay, isug, ilaan kun jeer baad jiidhe.
Haye, maya, waa markii u dambeeyey, waynu tuuraynaa.
Ugu dhafta jawaabta. Jawaab sax iyo fudud.
Bax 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 bax, waa dhadhaaf.
Maya, horta ma tuurayna imika, waar imika ma tuurayna.
Meehay tuur, mee tuuritaan ma jiray.
laakiin Su-aasha ka jawaab.
Aan hadlo, ma waan hadlina.
Ka jawaab.
Ka jawaabi.
Madaxweynaha shan wasiir u dhigmo Habar Yoonis iyadoo bilays ku xigeen bannaanaaday oo taliyaashiina laga qadiyey ayuu in Axmed Tiir nagu dul keenay. Jawaab keen.
Hay-adda aan keenay, isug, aan marka hore keenay, isug, hay diidin.
Waaye gal. Gal, gal, Waaye, hadal.
aan keeno aan hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina meesha ku jirtaba, marka hore qofka waa la dhegeystaa, markuu hadlo kadib baa jawaabta la siiyaa.
Toos u gal.
Hadalkana
Jawaabta toos u galhay, inaga daa waxa kaloo.
Eeg, jawaabtan gelaya waxa weeyaan, marka hore intee eeg, marka hore nidaam waxaa jira la yidhaha Garxajisya, waa power weeye, waa greed Garxajis. Taas waa caadi, taa waan isla ognahay. Aragtidaa ka markaa aragtida baa meesha imanaysa, aragtida ninka
In Axmed Tiir, in Axmed Tiir iga jawaab.
Ina Axmed Tiir ninka la yidhaahdo iyo Ciro ninka la yidhahdo, soo nima Habaryoonisa maaha oo Garxajisa?
Ha, taliyaha see loo siiya in Axmed Tiir Ciidagaloo joogaa?
Sax, ra'iisul wasaarihii waddankaad haysataaye, xaggaad ka waalanta?
Waa wasiir Somaliland, ra'iisul wasaare uma dhigna. Bal wuxuu jawaab nooga dhigaye kalab ma Soomaaliya.
Mugmenaya xaafadda.
Waar jawaab miyay noqonaysaa?
Laga tuur, laga tuur.
Ciidagala laba wasiir bay haystaan, Habar Yoonisna laba wasiir bay haystaan, madaxweynuna shan wasiir buu dhigmaa. Ciidagala taliye buuxa xaq ma u leeyihin qofka Habar Yoonis caadiya?
Waa Liibaanow.
Anigu horta idinka idinma haysto.
Liibaanow.
Horta Habar Yoonis mid fahma, idinma haysto.
Dee annagana ma haystee, dhegeysana mid baa kuu sheegaya keliya.
Dee horta suga. Idinma haysto, in dabadda laydin dhigayna waan ogay, laakiin haddaad doonaysaan inaad Garxajis ka sheekaysaan, garawshiyaha Ciidagale halkaa ka dhiga. Intiina xataa dibadda joogtaa ee dibadda la dhigay, qofka aan dhigaynin de waa yaa khasunaasnimo. Annagu Faysal Cali Waraabaanu dibadda dhignay, Cabdiraxmaanna halkaa intuu fadhiistay ayuu Ciidagaloonu taliyo u magacaabin, oo ina Ducaale halkaa fadhiyo taliyo ka dhigi karayey, oo Siiraanya jooga, Allah yarxame, oo Ciidagale saraakiishiisii joogto ayaa ninna taliyo laga dhigin. Markaasaa uu yidhi in Axmed Tiirba haddana taliyo ku-xigeen kale isagoo Habar Yoonisa. Ninkaasi Garxajisnimo ma ka taliyey? Ma aha in Axmed Tiir inaan ka soo horjeedo, kaan madaxweyne ka dhigayba oo Muuse Cabdalle, laakiin matol baa la ururinaya. Ciyaalka Ciidagalaa bartaa jooga, saraakiil baa la bixiyey, xaqii Ciidagalaa bartaa yaalla. War waxaa na gubaya miyayda ma arkaysaan Habar Yoonisay? Indha ma u leediin maca kuwiina dibadda jooga cadhaysan?
Inaad Habenis iska dhig meel, waxaad haysataa waa Muse Cabdalle Habenis.
Waa Muse Cabdalle, waan ogay, waan ogay, laakiin dee dood baa inoo furan.
Najaasta Muse Cabdalle ee dayuusiinta ee aabahooda uga toona qadeynin ee nagu dul gaajoonaya xilalka isku soo magacaabay, afkaaga ha ku xidhnaado. Habenis hubkeeda diyaarsanaysa iyo tiknikeeda.
Waan ogay, waan Habar Yoonis dabadday fadhidaa, laakiin ninkan dee yidhi Habar Yoonis baan isaga laftiisa su-aasha weydiinaya, u baxsanaya, ogaan buu baxsanayay dee. Marka Habar Yoonis waan hayaa.
Isagii baa Isagii baa gaajo, waxba ma hayo.
Waaryaa Masuglow, Masuglow, adigu Xirsi Cismaan baa tahay, iiga jawaab su-aasha.
Liibaanow, inaad horta caawa doodaada aad baan ugu bogayo. Waxaan ugu bogay caawa waxaad ka hadlaysaa xaqii reerkaad raadinaysaa. Markii hore waxyaabo kalaad ku maqnayde, marka waa kugu hambalyaynaya. Xaqa reerka raadi, xaqa Somaliland oo dhan raadi. Waana xaq baana u leeyihiin inay helaan xilal kay mudan yihiin.
May adiga su-aashaan ku weydiiye waxa weeyaan, madaxweyne Habar Yoonisi markuu fadhiyey ee Ciidagalana laba wasiir la siiyey, Habar Yoonisna ay laba wasiir qaadatay, taliyayaashii baa layidhi Garxajis maxaa soo hadhay?
Ma
Waa in Axmed Tiir. Waxa soo hadhay taliya ku-xigeen belaysa. Taliya ku-xigeenkii belayska waa darajadii u sarraysay ee noo soo hadhay. Nin Habar Yoonisaa la siiyey. Garxajisnimo ma laga taliyey? Haddaad adigu caqligaaga caadigaa hadasho, hay dhadaama may xun igu jawaab.
May, inaadeer waa ku gara. Anigu caawa waa kula socdaa, waxaan kugula socdaana inaad xaqii Cidagala doonayso. Inagu waxbaan iska hor imaadnaa markaad Somalilandta yar aad soo shiido, laakiin anigu waxaan ku leeyahay xaqa reerka raadi, soo dhici. In mataqaanaa meesha laysu madaxweyneeyaa ma soconayso. War reerka xaqiisa ha helo. War Cidagale kursigan isagaa Ciro keene, Ciro ha garto.
Ilka Case, Ilka Case ayaa hay-ad fadhiistay, Ciidagalii dabadda wada dhigo uu dareeriyey. Cabdishakuur saraakiil buu Cabdiraxmaan u geeyey, islaantaa u edaa, Ciidagale dabaduu dhigay. Waxaan ogahay hadduu Ciidagale wada ogaan lahaa saan u qaylinaya wada qaylin lahaayeen. Xumaan kama sheekeeyo, ma fadhfadho, laakiin waxaan isiri ninkan uu rid intaad waxaa ka sheekayn lahayd. Haddaba waxa weeye, meeshan anigu talnimo kuma aragno, dowladna kuma aragno, dhismana kuma aragno, mana odhanayna Habar Yoonis baa xumaysay. Waa afarta Abakor looga Muuse Cabdalla o dhan baan wax wada xumayn, laakiin dee qasriga ama garxajnima ma taalo. Ninka nagu qasbayaana dee su-aalahan aana hor yaalla. Haddaadna leedahay nin kuwa nin Garxajisa, annaga su-aalahan aana hor yaalla, jawaabu ma hayno. Waxaanaan jawaab u haynin maanta carruurtaydii ma odhan karno waa nin Garxajisa dhisa, odhan kari mayno. Shalow ahaa, laakiin saaka waa la akhristay inuu fashiliyey, fashil inuu yahaa saaka la akhristay. Ciidagale inuu xanuun u qabaa saaka la akhristay, inuu bukaa saaka la akhristay. Ninka laba wasiir iyo laba wasiir bixiye, taliyihii ku-xigeenkii soo hadhay xaafadooda siiyey, saakaa la akhristay, waa la akhristay. Hadda dhegayso, Faysal Xiis baa maanta dhistay, booskiisi mee? Isku beddelkiisi mee? Qalada Isxaaq xil ma hayso, waxay hayaanba intaa weeye. Miyaa taliye buuxa loo magacaabo? Si ay dhedana Ciidagale meel kale la geeyo. Hadduu dhintay ma qof darajo laana laga waayey? Ma nin CID da geli karaana laga waayey? Haddiina laga waayo, ma boos isku shaandhayn la sameeyo oo Ciidagale immigrationka la geeyo? Warduulaan baa nagu socda, wuu bukaa, xanuun baa hayaa, Ciidagala nacayb baa ciro hayaa. Haddaad noo qarinaysaan, haddaad noo qarinaysaan iyo haddaad noo sonkoraynaysaan, ina Ciro Ciidagale wuu neceb yaanana waa ognahay. Odhan mayna anaga Habar Yoonis baana neceb, odhan mayna anaga qabiil baana neceb, odhan mayna anagu talweynahan oo eed ka sheeganaynaa.
Waa ma Cali Siciid ku neceb yahay?
Ciro Ciro Ciidagale waa neceb yahay.
Waa Cali Siciid ku neceb yahay abtiyaashii laayay.
Cali Siciid iyagaa sheegi, laakiin annagu waana neceb yahay, annana uma hayno, waa necebnahay.
Cali Siciid abtiyaashii buu laayay.
Afarta tayda qaatay mooyaane, halkuu naga taagan yaanu ka taaganay.
Ciro wuu neceb
Nimaa wuxuu yidhi meelaan lagaa rabin indhaha lagama sii raacraaco. Waar mar ninaana rabin ma rabno, ilaahayna nama hoos dhigin, kaah baanaanu tegayna.
Waa Liibaan, war sandalada uma baahne, cid jeclaatay cid nabaatatan uma baahna sandaladu.
Kaah baanu dhisanaynaa, waa ka tegayna.
Anu naga canaashaaba Madaxaad noo saarantay niya.
Kaah baan dhisanaynaa.
Waa ka matanahaygii reer Cilaasha soo kacay. Abti soo dhowo. Abti waa nimanka reer Cilaasha markaan arko waxa baalaa yeeshaa ku yidhi. Baalaa yeeshaa markaan ku maqlo reer Cilaasha. Waa ninka keliya habeenaysu isku hadlayo iyo Muse Ismaaciil. Waxaa kaloo khashaabiir, bulaacad, suuli, kaadi, balanbalo waxay habeenaysu isku jirta. Waxa weeye
Kada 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 kada.
Inaad iyaguba waa tolkeeni.
Waar kada Habar Yoonis way dulmanta banaanadaas fadhidaha caayine Cali Siciido.
Waa tolkeeni, waa tolkeeni, waa tolkeeni.
Waxaa jirta warbaa Sir baa jirta Liibaan kuu sheegay.
Inaad waa tolkeen wuxuu leeyahay. Adu macali Siciid baa tahay.
Ah, Cali Siciid baa.
Waa ninkan macali Siciid ah.
Ah, walaalka ugu kulul
Ah.
Waar waa
laaya anugu. Ciro markii abtiyaashii laynay
waar waa waa awliyadan ka dambayne.
Ah, soo dhowo.
Waa awliyadeedii.
Soo dhowo. Annaka ifkay soo dejino naaskana shaqeyna. Waxaan ku yidhi Ciro waa danees, waa qabyaaladiis. Abtiyaashii markan ku leynay Burco xilligii dowladda Cigaal yaa ayuu hubka hoosta ka qaybinayay. Qabyaaladiis uu ka yahay habrihiisa dhexdooda. Abtiyaashii buu hub siinayay. Reer Cilaashaa kacay oo yidhi adeer haddaad isdhaqaajisaan ood weyna isku dhaqaajisaan yaa waan igu gubinaa. Maalintaasee reerkii aan ishaynay wada kulmeen wada galeen Silaayo.
Jaamac Gaabuushna dagaal baa nagu dhex maray intay dhul yar isku qabsadeen Ugaadh Cumar iyo Cali Siciid. Isagoo in adeerkii la dhisayo ayuu Nairobi lacagtii hubka ka dirayay Jaamac Gaabuush. Saana aabahaa kuwa siiyey. Anoo Habar Yoonis oo dhan la hadlaya ayaad Ugaadh Cumar hubkooda bixinaysaa ood leedahay deegaan bay lagu haystaa reerkayagii. Goormaad reer noqota? Miyaan Habar Yoonis iyo Ugaadh Cumar oo dhan dhisaynin aabahaa kuwa siiyey? Oo wallaahi ah waana Jaamac Gaabuush. Lacagtii ay Ugaadh Cumar qaadhaanka ku bixinayeen baan ku idhi. Waa ninka doonaya in lagu laayo Ugaadh Cumar iyadoonu doorasho ku jirno. Waa toddobadii sane ugu dambeeyey deegaankan la isku qabsaday Ugaadh Cumar iyo Muse Cabdalla halka iska soo galaan daadaga buurta. Marka dad anigu halkaa waxaan ka yaabay baan kusoo arkay reerka weliba Abakor looga laydhaa wax aanan Garxajis 36-kiisa ardaa ku arag baan wallaahi kusoo arkay. Marka aniga kuwa haygu soo hadal qaadanaya ilmaadeeraya.
Waa saqajaamin maanta kuwan maanta inaan xeer ka galno inaan Garxajisku ka guursan Muse Cabdalle gar baan u leenahay.
Inaga daayo guurko, inaga daayo hanagu sii wado.
Wallahi Sabadooda xun moogta iyo dadnimadooda iyo waxay iyo xataa maqaaxiyaasha shaaha iyagaa iska cabaa, iyagaa kala adeegsa. Iminka anigu ninka Cali Siciidaan ahay, sagaal hodheelka ugu waaweyn Hargeysa anaa ku leh. Cid iga horta igamanaysa ma jirto. Anigii ila hadlaya mulkiila hodheela oo caan ah Hargeysa kale, Golden Hotel, bariiska laga cunayo Hargeysa oo wadan reer wadana ku cunayeen asaba sagaalka ugu hodheel aan leenahay magaaladaas ee aragno Soomaaliya oo dhan buu furayay. Laakiin u fiirso hodheelka Muse Cabdalle Xayaadka la idhaaho, inanka Ciraa koobka shaaha ka caba. Yani Muse Cabdalle inuu halkaas ku urursada halka ka eg inay dad saqajaamin yihiin oo isku hiiliyaan.
Horta Ugaadh Cumar midh baan kula talinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii magacee Ilaaha khaaliqaa baan ku dhaartee, Cabdiraxmaan iyo reerka. Horta qofka Ugaadh Cumar ee taageera waaba xaaraan. Maxaa reerkaa khaas ugu xusay? Habar Yunis waa 18 ardaa. War ma reerkan sharaxayay ee aan isku qabsanay? War huba iibinin oo lacagta reerkaa ka dhaxaysa ha dhex gelin. Ugaadh Cumarkii baan ku mashquulsanaayo kuwii Mase Cabdallah qaadhaan igu soo qoray. Saana qaadhaanka maxaa lagu qabanayay? Sir hub yar bay iibsanayeen. Saani maxaa tidhi? Maadaa qaadhaan huba bixinayo Habar Yunis lagu lahayo qaybo ka mid ah oo aan leeyahay Garxajis isu kaalay Habar Yunis ee kaalaya xisbiyada kala raacina.
War ha igu soo hadal qaadina kuwa. Waa nin talnimada yaqaana baan oo siinkiisa aad kuu kala saaran yahay, laakiin waxaa halkaa i gaadhsiiyey waxaan arkay weeye. War waxaan arkay weeye. Cid iga tal jecelina ma jirto, cid iga raganimo badinina ma jirto, laakiin dadaan ka yaabay iyo duqsi baan u galay.
Wallahi wallahi waxaan
Bulaacad baan ku dhacay. Abakor looga waa bulaacad iyo Cabdiraxmaan Ciro. Hay xasuusinina, war hay xasuusinina Waxaan ka waaninaya.
Wallahi waa run. Dhiiggaaga u soo warta wallahi.
Maya, bulaacad bay haayeen, bulaacad.
Qabyaalad bana Iyo qarbuun iyo saqajaanimo.
Nin bulaacad ku dhacay baan ahaa. Ilaahayga soo maydaan noqon qof aadama baa bulaacad ku dhacay, awr baa bulaacad ku dhacay. Ilaahaygaan ku dhaartay, bulaacad Abakor looga waa bulaacad. Waan ku dhacay, bulaacad baan ku dhacay. Cabdiraxmaan iyo reerkoodu waa bulaacad. War reerka qaaraankii Garxajis Ugaar Cumar hub ku iibsanayay ee ugu hanjabayay.
Bulaacadda Ka nadiifa bulaacadda, ka sharaf dhaanta bulaacadda lagu tago, wax ka daran bulaacadda ay yihiin. Runtan ii sheegina, anaguna waan diyaar garoobay bisha sagaalaad. Kafurtu bilaahi waxaan ku aragno gobolladeena Muse Cabdallo kurtaan jarina. Waan ballansannahay iminka wana iska jira guura guura hadda guura. Waan ballansannahay malaayiintii khasnadihii lacagta
War anigu Muse Cabdalla odhan maya, Abakor loogaan ka yaabay, Abakor loogaan.
Abakar loogahooda iyo waxooda anu kalama saarna, anu garamayna inaad adiga gargaranay, adiga yaqaan, anu weliga ma arkin wax yihiin.
Waraadhe, war Abakar looga iyo Muse Cabdalla toona wax ma haystaane. Ninkan Ciro sidaysa ha loo mucaaradeynaya oo tolka ha la daayo. Habar Yoonis waa mid, Somalilandna waa mid, Isaaqna waa mide.
Maxaa xildhibaankooda ka lafayna Mandheerada mashruuc ku qaato haddaana magaranaysaa inanka ilaa afka casaa ee nootaayaha sitee kolba
Wariya, 27 xildhibaan buu Garxajis leeyahay. Maxay Xuseen Dheere iyo Xasan Ogaal u qaateen mashaariicda? Uga jawaabde ninka.
Maxay anigoo jabhaddii Gacan Libaax soo sameeyo Cali Siciida oo adeerkay Mujaahid Maxamed Cali oo walaalkii soo buurtii ugu horeysa fuulay isagoo biyihii timir sita qorigii qaatay. Waa gartay.
Hal Maxay xildhibaanada Cali Siciid u heli waayeen qandaraas?
Maxaad iga jawaab adigu ninkaagana celaasho sababta hooyadaa wasan iga jawaab adeer.
Labada xildhibaan ee Cali
Muxuu Ciro noo haya annaga? Maxaad Muse Cabdalle leedahay? Muse Cabdalle wuxuu doortay intii namadoodiibu ka soo saaray ina cooljijiray iyo laba inanoo Muse Cabdalle ka soo saaray buurtii Gacan Libaax yararkiina meesha ku dhintay. Maxay difaacaysaa Ciro?
Aba jooji gaariga, jooji gaariga.
Nasabada hooyadaa wase maxaad ka hadlaysaa marka hana dhaqaajin dhiigga lacagteena ku maqan.
Hooyada ka daa dee, hooyada ka daa, waad xanaaqday.
Adeer ha ka hadlin.
War waxaan kaa
Waad xanaaqday, waad xanaaqday, ka daa.
Waar bilaa
Anaa xasuusta buurta Gacan Libaax waxay ku sameeyeen niyo.
Cayda iga daa. Waar ka daa, waar ka daa, waar waan ogaa waad xanaaqsantahay, laakiin dee ninkani wax qaldan muu odhanay.
Cira saqdhi habeenimo gacanta Cali Siciidka ku dhukanayay buurta Gacan Libaax, saqdhi habeen saddexda habeenimo.
War haadhe, war Cali Siciidna waxba uma sheegaysid, uma samee qaban kartid.
Adeer iska fadhiisa adeer, odoo gacanta u soo dog, suldaankaaga gacantu qalloocdayna Xirsi Qani adeer, oo gacanta u soo dog, waxba kuwa hadal kuma yaalee.
Allah Allah Allah, suldaanka ii daayay dee. Ina Xirsiqani waa nin goba. Anigu suldaanka photocopygeena Suldaan Madar mooyaane, ina Xirsiqani waa nin goba, waana suldaanka guud ee beelweynta Habar Yunis. Hala ixtiraamo, hana laga dambeeyo, hana laga xishoodo, ha laga xishoodo suldaanka guud, ha laga dambeeyo, ha laga dambeeyo. Anigu ina Suldaan Madar ninkii wax ka sheegaya waxba odhan maayo oo isagu waa photocopy, laakiin ina Xirsiqani waa suldaanka guud, 18 arday Habar Yunis u matalaa, ka xishooda. Meelaan fadhiyana dee lagu aflagaadeyn maayo, waa ceebtaasi, ka daaya, Ilaahay ka yaaba. Miyaa waalantiin? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wana Xirsiqani waa suldaankii originalka weeye. Bismillah, war ka xishooda. Weliba oo nin karaamo leh oo Isaaq aan kala saarinoo ummaddu mid u tayoo dadka ixtiraamo oo ka dambeeyo oo munaafaqada iyo buuraha iyo gooj cadda toon aan shaqa ku lahayn oo nadiifa oo intaa nagu waaninayay waar kursiga wanaag ku doona. Ina Suldaan Madar isagu dee buurahaasuu saarnaa gacan libaaxe, laakiin ina Xirsiqani nin ahlu karaamaa weeye. Booskii Suldaan Maxamed oo kale uu ku jiraa. Suldaan Maxamed suldaanka guud ee Somaliland buu ahaaye, laakiin dee ina Xirsiqani waa suldaanka beelweynta Habar Yoonise. Hala ixtiraamo oo laga dambeeyo, hala ixtiraamo
Eeg Liibaan.
oo ha laga dambeeyo.
Eeg maanta halkay maanta siiye, eeg horta halkay maanta Muuse Cabdalle, eeg intaynu ka saarna Cabdiraxmaan baynu ka Cabdiraxmaan. Eeg waxaan dadka Habar Yoonistan oo dhan baa isku wada duuban, gidigoog oo dhan wallaahi waa isku wada nashqad. Waayo eeg takoorkan maxaa meesha keenay? Cabdiraxmaan baa maanta keenay. Afar afar saddex xaafaduna waa la socdana waa ku hagaajin. Eeg waa nagaa siina xukuumad hadda. Eeg waa kii u codeeyey ina bahalkii soo saarayay weeyaan, muxuu ahaa, ina Mooge, ninkii codka ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan bixiyey buu ahaa xusbiga Wadani.
Yaa.
War xili moogu qurata maha, ciidagal oo dhan baa khasaaray taa naga daayo calool hurka naga daa Sacad Muuse wo ciidagal oo dhan khasaare u taagay oo khasaaraanu taagan.
Waan gidgeygoo dhan annagaa waa khasaare taagan xitaa oo wallaahi.
Ciidagalaa khasaare taagan, alla ilahay hadda cidi khasaare taagantay, laakiin waa ka soo kabanaynaa, waa ka kabanaynaa, ina xaashaanu keenaynaa, ina xaashaan anagu dhisaynaa, waa duminaynaa dowladda. Ninka quraata nala dumin karaana waa ina Xaashi. Marka anagu qolada Muuse anagu ninkaasaanu ku darsanaynaaye, na soo raaca.
War siday tahay.
Sacad Muuse na soo raaca.
Waan kula Kula socdaaba, waan kula socdaaba wallahi inaan kaaga hadhay.
Aha Xaashi kaale kaasaynu ku ridaynaa.
Warkaasaynu ku ridaynaa, ina Xaashi baynu wadanaa.
Ina xaashaynu ku duminayna ayaynu ninkan ku dhisaynaa oo aynu hawada kaga saaraynaa.
Ninka quraatee u jawaabo weeye miidiyoga xiniye yeelo. Xiniyo.
Ninka quraatee dowlad buurta gacaliba afgaranaya ee jabhadda Abakar looga afgaranaya ee fartooda garanaya ee naga tuuri kara ee maanta waxa weeye aynu ku wada daba faylaynaa waa ina Xaashi.
Waa ina Xaashi, waan la xisaabtama.
Aniguna London baan, aniguna waraaqahaygii waan wada hayaa. London baan markuu imaadaan ku sugayaan leeyahay saxeex. Hadduu saxeex waayana bartaasaan ka baxaya. Wuxuu maxaa laba gaalo abtirsimo gudban, midna aad gule, midna aad guusha u siin. Hadduu saxeexana adeer uu meesha saxdaa weeye.
Waa sax.
Marka ninkaasaynu dhisaynaa, ninkaasaynu dhisaynaa, ina Xaashi.
Inankan aanu abtiga nahayna ka saar dhe, waxay dhalay Muuse Cabdalle Isaaq bay dhalay dhe, iga daa dhe, ada xanuujin madaxe.
Ha, may waa hadal dhammaaday.
Ay.
Ah, haddaad xataa wax kala garan weydo, Habar Yunis bay dhashay dhe, laakiin weligaa Muuse Cabdalla ay dhalay ha odhan.
Ha, soo dhawow inantaana soo dhawow.
Habar Yunis baa yaabtiya dhe, laakiin Muuse Cabdalla ha odhan, waa laxooxe. Boqoladii imtixaanka ahayd weeyaan. Waarda Muuse Cabdalla way dhegaysanaysaana, way iska caadidee. Soo ima dhegaysanaysaa? Bal intay Muuse Cabdalle joogta rag iyo dumar wan soo qora. Waa caadi, waa caadi, waan idin ogolaya, wan soo qora, ha iga didinaya, waan idin ogolay, laakiin Ilaahay baan abtina iga kindhigin, xigaan la iga kindhigin. Inta Muuse Cabdalle inankaa
Alibaan walaad igu diganaysaa dee.
Laguguma diganayo, laguguma diganayo abti, wallahi laguguma diganayo.
War adiga aabaha baan kuu hiilinay, iga aamo.
Waraabbaay uu dhintay hadduu nool yahay maanta halkaa oo maan taagnaadeenba.
Ya.
Waraabbaay uu dhintay maanta hadduu nool yahay halkaa maan taagnaadeenba wallaahi.
Ah.
Beri hore bisee kala meesha.
Inta habar wale Inta habara wale joogtay bal wan soo qora. Waar iga aamu, abtina garan maysid. Ilaahay waxbuu kaa yeedhsay Muuse Cabdallah iyo abtiye buu yidhi. Waar iga aamo abtilayne. Aabbaha reer Samatar iyo meelaha ka dhaco iyo Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo Habar Yoonista kale iyo ummadaha kale. Isagoo biyomaalo intuu bir soo yiri buu yidhi ayuu buurtii Gacanlibaax fuula. Inankiisu inuu meelaha ka cabaadayo ka calacali doono isagoo miyuu sii xisaabtan? Bal muu Ciidagale weydiiyo, wanagana weydiiyo. Yaa waryaare, bal adduunyada idinku eega. Bal inankaa la dulmiye eeg. Bal ninka
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Asli aad baanu kaaga qaadnay, soo dhawow.
Maasha Allah walaale. Inankii maanta ciidagaluhu dhaleene ogaadeen maxaa uga hadli weydeene meesha lagu silcinayay?
Anagii aniga iyo Najaxna aad buu uga hadlay, anna aad baan uga hadlay. Ee inan kale ay nala joogo biyo maalo Muuse Cabdalla dhalay oo la dulmiyey.
War dhaliina ma yaqaanaan kuwaasiyen.
Waa intaan ku idhi.
Yee lafahaaga kuu cunine or iskaga tag. Mashruucii madheerahay la daalaa dhacayaan. Madheeri bay isla ildaran abtiyaasha habar yar.
Weliba xildhibaanadaa qaatay dee.
Haa.
Weliba xildhibaan baa madheerta qaatay. Stem cell therapy laga sameeya. Bismillaahi.
Madaxweynihii qaranka waddadii dawga cad baanu uga fadhinaa iyo ama inaanu cashuurtayada joojisano, maadaama uu yidhi aniga ahmiyaddaydu waxa weeyaan waddada Ceerigaabo iyo isku xidh.